Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. I hope dhammaantiina caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta. Idinta Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Welcome back, soo dhawaada. Waynagii isku soo noqonay iyo another video. Ma caafimaad qabtaan? Ma nimcaysantihiin? Dhammaan walaalaha gadaal lagaga soo biiro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecelyahay. Walaalahaygi hore, welcome back dhammaantiin, jasaakallah khayr. Fadlan videoga like-ta inoo saar, subscribe and share garay. Like-tiinu aad bay u yartay, bakhaylnimada iska daaya Soomaaliyey. Gacmaha Allah idin barakeeya. Like-ta noo taabta, insha Allah bidbillahi. Saad videoga titlekii ku aragtaanba, Snapchatki ayaa lacag laga sameynaya. Hala soo cararo, hala soo cararo lacag. Wiigan ayaa waxaan ogaaday Snapchatki in uu sidii TikToka iyo YouTube-ka lacag laga sameynayo. Ka waxa uu qorshahani bilowday bishan sanadkan aynu ku jirno bishii labaad kowdeedii, 3 bilood wax dhiman buu socda. Maadaama inaga dhan aynu social mediada ku jirno, haddaynu lacag xalaala ka sameyn karno, in lacag laga sameeyo waa waajib. So insha Allah bidmillahi karin, shuruudo ayuu leeyahay. Meel kasta oo social media oo platform sharci bay leeyihin, rule iyo regulationkooda ay leeyihin iyaga u gaara, waa inaynu kaa follow gareyno. Snapchatkuna waa lamid. Sidoo kale competition wuxuu kule TikTok iyo Instagram iyo platformyada kale. Marka insha Allah bidmillahi karin, dadba maasha Allah lacag badan ka sameeya. Opportunity fiican weeye. Maxay tahay marka shuruuduhu? Wadamadeese laga ogol yahay? Marka ugu horeysa waa in agekaagu yahay 18 sano wadanka aad joogtid. Markaa legally aad ka tahay 18. Wadamada inta badan 18 sanadood ayuu qofku legal ageka ku noqdaa, uu qaangaar ku yahay. Talabaad oo ah inaad haysatid 50,000 iyo wax ka badan. Ta saddexaad oo ah 28-kii casho oo ugu dambeeyey, waa inaad 28-kii casho oo ugu dambeeyey waa in ay inaad 10 million snap view a leedahay, ama 1 million oo spotlight view, ama 12,000 oo saacadood view time. Inaad post garaysid 25 jeer at least ama ka badan bishii. So that means every single day at least waa inaad xabad post garaysid. Waa inaad ku post garaysid videoyadaada spot view ama public 10 jeer 28kii ugu dambeeyay. Videoyadaadu ay yihiin aad sameysid wax friendly ah oo aan yacni negative ah, okay, normal oo dadka soo jiidanay, ma aha aggressive, negative, waxyaabaha xunxun oo sharciga kasoo horjeeda, iyo inaad raacdid guidancegooda sharciga u dejisan Snapchatka, inaad degan tahay wadamada Snapchatka. Markaan fiiriyey, wadamo badan ayaa ku jira, laakiin wadamo aada u badan ayaa kamida: Mareykan, Canada, Yurub, Singapore, Kuwait. Insha Allah screenshotka halkaasaan soo saaraya. Africa, Nigeria, dhowr wadan baa kaga jira. Wadankeena Soomaaliya kumaan arag, Kenyana kumaan arag. Shuruudihii markaad buuxisid, waxaad xaq u yeelanaysaa in lagu pay gareeyo. Lacagta lagu pay gareynaya marka waxay ku xiran tahay waxa videoyadaas dhigtay, dadka daawaday. Waana inay ahaato one minute ka badan spotlightka videoga aad soo gelinaysa, waa inay ka badan tahay one minute, sida TikTok. Marka meelo badan ayaa jirta oo lacag lagu sameeyo. Affiliate marketing baa jirtaa, xayeysiin, influence marketing wax la promote baad sameynaysaa. So qofku markuu waxyaabaha sameeyo, uu meeshii lacag buu ka sameynaya. Dad baa maasha Allah lacag aad u badan sameynaya. $100 markay gaadho ayaad akoonkaaga kala bixi kartaa. $100, wixii $100 iyo ka badan. Intay $100 ka yarta, even 99 hadday tahay, laguma pay gareynayo. Waa muhiim maadaama aynu social media ku jirno inaynu isku dhiirigelino, isku waanino. Haddaad social media ku jirtid, Snapchat dadba aada ugu xidhan, wax kasta soo every single day wax soo geliya. Marka adigoo wax soo gelinaya, maalin walba ku jiro, qaylinayo, hadlaya, inaad lacag ka sameysa xalaala way ku fiicantahay, as long aanad wax xun, xaaraan, adoo qaawan, adigoo waxyaa dembi xumaan ka hadlaya aad soo gelisid, xoolaha kaaga xaaraantimood. Maadaama aynu markaa ku xidhannahay, qof kasta waxaan ku dhiirigelin lahaa: meel kasta aad joogtid, waynad lacag ka samey. Haddii aad meeshii si fiican ugu jirtid, qof sharaf leh aad tahay, wax fiican soo daysatid. Anigu hadda dad ma haysto Snapchatka, hadda muddo dheer kumaan jirin, laakiin saasay tahay waxba masoo active kama ihi, laakiin haddaan bilaabaya. Idinkuna insha Allah bidmillahi karin soo wada follow gareeya, anna waa idin soo follow gareynaya. Aynu insha Allah bidmillahi karin, haddaad aragtaan maalin walba Snapchat iyo TikTok aniga wax soo dhigayana, hayla yaabino, lacagta waa loo soo jeestay. Meel kastaad joogto waxaan idinku dhiirigelinayaa, haddii aad sidaydoo kale tahay, anigu xataa cidna ma haysto, haddii aad sidaydoo kaleeto oo aadan cid haysan, dad soo dhiso, familygaaga, friendkaaga, wax iska soo dhig, waa lagu daawanaya, dad baa kusoo follow gareynaya. Insha Allah bidmillahi way ku badanaysa, dadkaagu way ku badanayaan insha Allah bidmillahi karin. Wax sharaf lehna soo dhig, ama cunto haddaad karisid, cuntadaada soo dhig, dhar haddaad gadid, dharkaaga soo dhig, vacationkaad aadid hadday normal yahay soo dhig. Wax allaale waxaad doontay, as long as wax fiican dhigaysid, aan adiga hadhow xumaan kaa daba imanayn insha Allah. Midhaayada hersaaqadkaasi social media, maadaama aynu inteena badan ku jirno, haddaynu lacag ka sameynayno, alxamdulilah, xalaal weeyaan. Haddaynan Haddaynu lacag si fiican uga shaqaysanan, waa laga shaqa. Dad baa shaqooyinkoodii full timeka oo professionalka quit gareeyay oo Instagram iyo Snapchat iyo TikTok iyo all platformka ka shaqeysta. So why not? Maxaynu isugu dhiirigeli weyne? Marka haniyad jabin haddaad wadankii Africa joogtid, haddaad joogtid wadamada aanan liiska ku jirin. Say sheegaan, waxay yirahdaan noo dulqaata, waanu soo wadnaa. Soo bad dabcan way kusoo dareen, because Nigeria hadda ku jirta, khasab way kusoo darayaan wadamada Africa intooda badan iyo wadamada kale. Waxaana uu cusub yahay, 3 bilood kaliyu jira. So haddaad wadankii joogtid ama meel kale, meelaha kale Africa joogtid, haniyad jabin. Hadda haddaadan Snap lahayn, Snapchat lahayn, Snapchat samayso, wax fiican soo geli, dadka kusoo follow gareeyeen, soo dhis 50,000-ka, insha Allah bidmillahi karin. Maybe by the timeka wadankaaga lagu dhawaaqo inaad 50,000 iyo ka badan haysatid oo halkaa lacag aad ka samaysatid xalaalo, lacag ka samaysatid xalaala oo noloshaada ka barsa. Dadkeena qurbaha joogana sideedoo kalena haddaan active noqonayna, insha Allah bidmillahi karin, as long aynaan wuxuun soo dhigin oo ummadana dhaawacaya, inagana sharafteena wuxuu dhimeeya, diinteenana wuxuu dhimeeya, khasaarana inoo keenaya, waynu ka shaqaysan karnaa social mediada. So insha Allah bidmillahi karin, Snapchatki waa la furay. Aynu dadka Soomaalida inta badan wadan iyo meel kastay joogaan inay Snapchatka aada u use karayaan. So insha Allah bidmillahi karin, maadaama hadda lacag laga sameynayo, gabdhow, hala soo shaqa tago. Waynu soo shaqa tagaynaa, si xalaala baynu ku shaqaysanaa. Idina waa idinku dhiirigelinay, anigana maalin walba oday arki doontaan insha Allah. So insha Allah bidmillahi karim, magacayga halkaasaan kugu soo qoraya, isoo follow gareeya, ana follow back baan idin soo sameynay. Aynu is dhiirigelino, aynu is follow gareyno, aynu wada shaqaysano, aynu wax isu sheeg sheegno. Qofku inuu xaasid noqdaa ma fiicna. Aniga haddaan soo ogaaday, aniga waan idinla qaybsan wax kastaan ogahay ama aan u malaynayo inuu qof kaloo walaalkaya ka faa'iideysanayo, waa idinla soo gudbinaya. So insha Allah bidmillahi karim, inagoon xumaan sameynayn ayaynu Snapchatkeena kordhisanayna. So insha Allah bidmillah, soo shaqa taga, money, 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 money. So insha Allah bidmillahi karim, intaasaan soo ogaaday. Screenshot baan kasoo qaadaya wadamada iyo shuruudaha, insha Allah bidmillahi karim. English bay ku qoran yihiin, qofkaan English garanayna, insha Allah bidmillahi karim, intaas wixii aan ilaawan iga raali ahada. Laakiin haddaad su-aasha isoo weydiisa, insha Allah bidmillahi karim, informationka waa ku noqonaya, si fiicanan kugu soo jawaabaya. So insha Allah bidmillahi karim, waa inoo iyo inagoo Snapchat, TikTok, meel kasta lacag ka sameyno, inagoon xadka goynin, insha Allah bidmillahi karim. Markaas irsaaqada waasico fiican aynu helayna. Fadlan videoga like-ta inoo saara, subscribe and share gareeya. Snapchatkayga halkaasaan kusoo qoraya, TikTokayga halkaasaan kusoo qoraya, isoo follow gareeya walaalayaal. Waa inu dad isla socda oo isdhiirigeliya oo wax isu sheego oo wax share gareeya aynu noqono. So insha Allah bidmillahi karim, intaynu video kala kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.